Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku gacan saydhay guddi uu Arbacadii 17-ka Julaay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu ku daray xubno dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland. Somaliland waxay sheegteen magacaabidda guddiga wadahadalada uu ka muuqdo gef siyaasi ah, maadaama oo ay Somaliland gudaheeda hore u dhammaysatay wixii ka dhexeeyey, cadowgeedana iyada oo midaysan u jawaabto. Sidaa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed gelinkii dambe ee Khamiista 18-ka Julaay kasoo baxay madaxtooyada Somaliland. Waxaanu intaas ku dareen wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay qabsoomi karaan keliya marka ay Soomaaliya garwaaqsato in midnimadii labada dal ay burburtay 1991-kii, ilaa maantana ay yihiin laba dal oo kala madax bannaan muddo 28 sano ah oo jaarnimo keliya wadaaga. War-saxaafadeedka oo mid mid uga jawaabay laba qodob oo uu madaxweyne Farmaajo ku sheegay wareegtada uu guddiga wadahadalada ku magacaabay, ayaa ay madaxtooyada Somaliland ku sheegteen madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu xilka qabtay uu Somaliland kusoo qaaday weeraro siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo mid diblomaasiyadeed, iyo inuu duulimaad ku noqday meel kasta oo ay Somaliland ka hesho taageerida mashaariicda horumarineed, maalgelinta marsada Berbera iyo iibka xoolaha Somaliland. Sidaa awgeed aanay isqabanayn ficilada cadowtinimo iyo tiraabta weedha walaalaheena Somaliland ee ku qornayd wareegtada madaxweyne Farmaajo, arrintaas oo ay Somaliland ku tilmaamtay ilmadii iyo xaaska. War-saxaafadeedka waxau intaas ku dareen Somaliland ay tabashadeeda iyo dhibta soo gaadhay kaga garnaqsan karto oo keliya fagaare caalamiya oo bulshada caalamku ay goobjoog ka tahay. War-saxaafadeedka kale oo lagu sheegay in dhibaatada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ka dhexaysa aanay ahayn sida ku qornaa war-saxaafadeedka madaxweyne Farmaajo, balse ay tahay garnaqsi ay u wada hadli karaan laba dowladood. Waxaanu dowladda Soomaaliya ku tilmaamay cadow uu caqliga saliimka ahi ku farayo in layska celiyo. Somaliland waxay sheegtay inaanay khuseynin nidaamka federaalku, maadaama ay marka horeba 1960-kii israaceen iyaga oo ah laba dal oo kala madax bannaan oo ku midoobay baadigoobkii shanta Soomaaliyeed, midowgaasina uu burburay sanadkii 1991-kii, oo intii ka dambeysay ay noqdeen laba dal oo kala madax bannaan oo ah federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.